Kulanka baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho oo ay soo xaadirtay 145 xildhibaan ayaa ugu horeyn waxaa warbixino ka hor akhriyay xildhibaanada Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah xubin ka tirsan guddiga maaliyadda, Yaxya Cali Ibraahim iyo xogeyaha guddiga difaaca baarlamaanka Soomaaliya Sidiiq Warfa oo isna soo jeediyey warbixin la xiriirta mooshinkii ay ka keeneen guddiyada difaaca iyo arrimaha gudaha iyo amniga heshiiskii ay ku gaareen Muqdisho dhowaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka oo ugu dambeyn muran dheer kadib ay la kulmeen guddiyada difaaca arrimaha gudaha iyo amniga, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo isla afgartay in wax laga bedelo qodobadii ay ku heshiiyeen madaxweynayaasha maamul goboleeda dalka iyo madaxda ugu sarreysa dalka. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa intaa kadib waxa ay si aad ah ay kaga doodeen warbixinada ay soo gudbiyeen guddiyada maaliyadda iyo gurmadka abaaraha qaranka oo inta badan eedeemo ay u soo jeediyeen xildhibaanada guddiyadaasi. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo hadal ka qaatay ayaa sheegay in xildhibaanada iyo guddoonku ay isla afgarteen in qaraar laga soo saaro qodobada ay ku heshiiyeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka iyo madaxda ugu sarreysa dalka ee ku aadan dhismaha ciidanka dowladda, isagoo sheegay in muhiim ay tahay warbixinta ay soo gudbiyeen guddiyada difaaca iyo arrimaha gudaha iyo amniga in lagu daro qodobo oo isleeyahay waa u muhiim dhismaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
In ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed toos u hoos yimaado wasaaradda gaashaandhigga, sidoo kale ciidanka booliska federaalka iyo hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda toos u hoos tagaan wasaaradda amniga, taliska ciidanka asluubta iyo dhaqan celinta isna toos u hoos tago wasaaradda cadaaladda. Wasaaradahan oo ka mas'uul ah korjoogteynta xaaladaha ciidanka, qorsheynta howlgalkooda iyo diyaarinta miisaaniyad sanadeedka, ayagoo kala tashanaya talisyada iyo wasaaradda maaliyadda. Qodobka kale xiga waxaa weeyaan dib u eegista shuruucda lagu dhisay. Maadaama muddo aad u dheer ka soo wareegtay waagii la dejiyey shuruucda lagu dhisay ciidamada qalabka sida, xukuumaddu waa in ay u howlgashaa dib u eegista dhammaan shuruucda lagu dhisay qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya si loo casriyeeyo loona waafajiyo dastuurka iyo duruufaha dalka oo ka jira iyo mabaadi'da federaalka, lana horkeeno golaha shacabka si loo ansixiyo loona dhaqangeliyo. Qodobka kale aan jeclahay haddaad nagu waafaqdaan in lagu kordhiyo waxaa weeyaan in si deg deg ah loo dhiso hay'adda xaqsiinta howlgabka iyo daryeelka iyo agoonta ciidamada qalabka sida iyo shacbiga rayidka ah ee ku waxyeelooba dhaawacyada qaraxyada dalka ka jira. Hirgelinta hay'addani waxay culays weyn ka qaadaysaa ciidamada qalabka sida howlgalka ah iyo shacbiga ku waxyeelooba qaraxyada qarxeeyaasha ummadda ku haya.
Kala fadhiga koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa horey u furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana uu furmay 27-ka Diseembar ee sanadka 2017, waxaana ugu dambeyn maanta soo xiray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo sheegay in uu xirmay kala fadhiga koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Si kastaba, habeen dambe ayaa waxa uu sheegay guddoonka baarlamaanka Soomaaliya in la qaban doono xalfad lagu soo xirayo kala fadhiga koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Yaxya Jinow, Saab TV, Muqdisho.